Waxaana ka mid ahaa raggii dhowr jeer la yidhi adaa dhallinyaree balkiishkan waxa ku jira soo qabo. Waxaan intaa idin xusuusinayaa meesha aan ka soo dhaqaajinnay ama meesha laga soo dhaqaajiyey qarankan aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan leeyahay kursiga cid unbaa ku fadhihi lahayd, dad badan baana soo maray. Qof kasta oo soo maray waxbuu dalkan soo geliyey, waxbuuna qabtay. Waana lagu fadhiyi doonaa, laakiin hal qodob ma jirto. Waxaan jirin dhallinyarada ay maqlaysaa, aad ii maqlaysaa. Waxaan la soo shaqeeyey afartii madaxweyne oo ugu dambeeyey dalka. Saddex madaxweyne wasiir baanu ahaa, madaxweynena xildhibaannimaan kula shaqeeyey. Waxaan tusaalaha idiin siinayaa, weli may dhicin, ma jirto madaxweyne halkan soo maray oo reer hanti siiyey oo guryo u dhisay oo dahab u iibiyey oo yidhi reerkaasaa leh. Ma jirto madaxweyne cid gaara wax siin kara oo iyaga wax u qaban kara oo mashaariic gaara u qaban kara oo guryo iyo waxa dadku jecel yihiin keligood u odhan kara ciddaasaa leh. Horena uma jirin, dibna u jiri maayo. Waa dhallinyaro, may maqlaysaan? Waa nin yari dhegaysta. Baashaasi ma jiri doonto. Maxaa laydinka baahan yahay? Madaxweyne kastaa marka uu wakhtigiisa iyo tayminkiisu cod buu idinka baahan yahay. Codkaasi nabadgelyaa ku bixiya, qofka aad doontaanna siiya. Inta aanu annagu murmayno, qolyahayaga digsiga dul jooga iyo digsiga weyn intay murmayaan iska kaaya sugoo nabaddiinna ilaashada. Bakhaarka madaxweyne kuu dhisi maayo, dukaanka madaxweyne kuu dhisi maayo, gaadhigaaga quruxda badan madaxweyne kuu dhisi maayo. Waxaaga adigaa leh, ha iska burburin, ha iska burburin. Sida keliya ee dalkan madaxweyne lagaga noqon karaana waxaa weeye one man one vote. Waxaa furmay 25 urur siyaasadeed in ka badan oo ay laba gabdhood ku jiraan. Gabdhahu ma idinu saxabinayn? Xuquuq dastuuriya ayay leeyihiin. Xuquuqda dastuurigaa cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xisbiyada maanta jooga waxay ku soo baxeen tartan ay xisbinimo ugu gudbeen. Waxay sharafii ah inaan idiin sheego inaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee markii ugu horraysay Somaliland, guddoomiyaha dib u furista ururada siyaasaddana. Xisbiga Waddani wuxuu ku soo baxay furista ururada siyaasadda. Waxaa meesha ka baxay, adeega, waxaa ka baxay xisbigii ugu mudnaa ee ugu magac weynaa ee uu aasaasay, magac laga miskiin maahee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ayaa ka baxay meesha, waxaana saaxadda ku soo baxay xisbiga Waddani. Maanta 25 urur siyaasadeed oo dastuuri ah oo xuquuq muwaadina oo aan madaxweyne u diidi karin oo aan cid kale u diidi karin baa la furtay.
Waxayna xaq u leeyihiin inay tartamaan, ta madaxtooyadana u tartamaan. Waxaan jecelahay siyaasadda iyo dadka tusaalayntiisa inaan intaa ku dhaafo si aan farxad badan ugala tagno goobta. Kollay dad badan baa odhan doona koore waa, laakiin mararka qaarkoodna noloshay ka mid tahay inaynu is-xusuusino waxa runta ah. Waxaan kaga ambabaxaya Somaliland ha noolaato,